Baabun min ashirki an yastakiisa bigayri illahi aw yadcuwa gayra. Shirkigii waxaa ka mid ah qofku alla waxaan ahayn in uu gargaar weydiisto, amase alle waxaan ahayn uu baryo. Sheikhu Islaam wuxuu leeyahy istiqaasa maxay tahay? Waa gargaar qalabkiis. Maxaa laga wadaa qowska? Waa qofkii shidadii haysatay oo laga zuuliyo, waa taas buu ku leeyahay. Maxaa u dhexeeya istiqaasada iyo ducada? Ila labadii waa sheegi moogtahay. Baabu min ashirki an yastakiisa bigayr illahi buu leeyahay aw yadcuwa gayra. Farqiga labadooda udhexeeya muxuu yahay? Istiqaasada waxaa laga helaa qof dhiban oo maaragtay kurba xooglu ay hayso, qofkaasaa istiqaaso sameeya. Ducadiisa waa ka guda weyn tahay istiqaasada, oo waxaa ducaysan karaa qof aan maaragtay kurbo gaaru haysan, markaas yaa ducaysan karaa, la baryi karaa. Marka ducadii istiqaasada lagu cadfaa waa wixii caamka ahaa oo khaaskii lagu cadfay. Isticaadadu waa duco gaar ah waay. Marka caamkii iyo maaragtay ducadii ah waxaa lagu cadfay oo lagu xiray khaaskii oo istiqaasadii ah. Meeshaan uu leeyahay ow yadcaa gayra, shaarixu wuxuu ku fasirayaa Cabdiraxmaan ibni Xasan, wuxuu ku leeyahay waxaad ogaataa in ducadii laba nooc u qaybsanto: waa duca cibaado ah iyo duca su-aal ah oo wax weydiisasho ah. Oo qur-aanka markaad fiiriso marna tanaa loola jeedaa, marna tanaa loola jeedaa, mararka qaarkoodna labada la isku daray yaa loola jeedaa. Marka ducadii wax weydiisashadu maxay tahay? Ducada mas'ala haddii la yidhaah maxaa laga wadaa? Waa qofku inuu dalbo wax asaga anfacayo. Qofkii wax baryaayo yaa wuxuu dalbaya wax asaga anfacaya oo aan nacfi loo soo jiido ama dhib laga faydo. Saa darteed buu Alla ku inkiray dadka maaragta Alla waxaan ahayn barya. Maxay baryaayaan? Waa duweel aan nacfi iyo maaragta duri labadaba u hananin. Alla wuxuu leeyahy: qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Waxaad ku tiraahdaa waxaad caabudaysaan Alla la jirkiis ama maaragtay Alla sukadiisa istiqlaal ahaan si madax banaan, maa laa yamliku lakum daran walaa nafca, waxaan idin hananin dhib iyo nacfi labadaba. Wallahu allana huwa uu yahay assamiicu kii maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Waxaa kaloo arrinkaa ku tusinaya Alla qowlkiisa uu yiri: qul anadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah kaladi istahwatu shayaaiinu fi lardi xayraana lahu asxaabu yadcuunahu ila lhudaa tina qul ina huda Allahi huwa alhudaa umirna an nuslima lirabbi alcaalamiin. Maxalu shaahidku muxuu yahay? Qul waxaa tira anadcuu ma waxaan baryaynaa min duuni illaahi alla sokadii maa laa yanfacuna walaa yaduruna, waxaan waxna tarayn waxna naga dhigayn. Wa qaala Alla wuxuu yihi, matnigan kusoo noqonaynaayo: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Alla maaragtay sokadii ha baryin wax aan ku anfacaynin dhibna kuu geysan karin. Haddii aad saa samayso oo wax aan ku anfacayn oo dhibna kuu geysan karin aada barido, fa inaka adigu idan markaa min aldaalimiina ayaad ka mid tahay, kuwa maaragtay mushrikiinta shirkiga dulmiga hadda shirkiga waa laga wadaa, kuwa shirkiga la yimid baad ka mid tahay. Haddee dadka kale unba maaragtay xaqiiqada kalaamka loola jeedaa ee rasuulku sala allahu alayh waali wasalama macsuum buu ka yahay inuu dhumo.
Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay duco kastoo cibaado ah waxay laadisanaysaa maaragtay ducadii su-aasha. Duco kastoo weydiisata ahna waxaa ku guda jira ducadii cibaadada, sida Alla uu yihi: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Allihiin barya idinkoo maaragtay tadarucayo, Alla isku jilcinaayo, wakhufyatan iyo qarsoodi, inahu Alla laa yuxibu lmuctadiin, kuwa xagga ka gudba Alla ma jecla. Waqaala Alla wuxuu yidhi, sharxi baan ku jirnaa maogta, Fatxumajiidka maaragtay yaa sheegaya aayadaha hadalka Sheekh Islam Ibn Taymiya Fatxumajiidka soo naqli. Wa qaala wuxuu yidhi: qul ara'aytakum, qul waxaad tiraahdaa, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum cadaabu llahi, haddii cadaabka Alla idiin yimaado, oo aatadkum saacata, ama saacadda idiin timaado, agayra Allahi tadcuun, ma waxaan Allah ahayn baad baryaysaan, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan? Bale iska dhaafa, iyaahu, asaga uun baad tadcuuna baryaysaan, oo fayakshifu inka faydaa maa tadcuuna ilayhi in shaa, wixii aada ugu wacteen yuu maaragtay ka faydaa hadduu doono. Alla had wax qasbi karaa ma jiraan. Wixii aada ugu wacateen oo dhib ahaa ilan ka zuuliye ahaa yuu inka faydaa Alle hadduu doono, waadna iska ilowdaan wixii aada cibaadadiisa la wadaajinayseen. Ko Alla wuxuu dadka faray meelo far badan oo Qur-aanka kamid ah inay Alla baryaan, sida Alla udcuu rabbakum, aayadda soo akrinina oo kale, udcuu rabbakum tadarrucan wakhufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkana ha fasaadinina markii la islaaxiyo kadib oo lagu islaaxiyo tawxiid iyo camal wanaagsan lagu islaaxiyo. Wadcuuhu, Allana barya, khawfan wa tamaca, yani iyadoo in ku jirto cabsi iyo maaragtay rajo. Ina raxmat Allahi, Alla naxariistiisu, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa maaragtay samafala. Kan markii waa ducadii su-aasha iyo weydiisashada ku saabsanayd ee ay kusii guda jirtay maaragtay cibaadadu. Maxaa yeelay ninka Alla tuugaaya maaragtay raqbaa ugu jirta oo uu ku baryaayo iyo maaragtay wax ka rajaynayaa, sidoo kale waa u khuduucayaa oo waa maaragtay ku dilaynayaa. Sheekh Islaam Taymiya wuxuu leeyahay: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yatawakkalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum kafara ijmaacan. Qofkii naftiisa iyo Rabbi dhexgeliya wasaa'id iyo kuwo uu leeyahay i ergeynayaan oo uu tala saarto, u baryo oo uu wax weydiisanayo, kafara ijmaacan, qofkaasi diintii ka baxay. Waxaa soo naqliyey maaragtay saaxib ilfuruuc, kitaabka kutubta Xanaabilada kamida oo uu iska leeyahay Maxamed bin Muflix. Saaxib insaafna sidoo kale waa soo naqliyey, Cali bin Sulaymaan Almardaawi baa la yidhaahdaa, waa matbuuc isaguna, Alinsaaf fi macrifati araajix min alkhilaaf baa la yidhahdaa. Saaxib iqnaacna waa soo naqliyo, Muusa Alxajaawi baa la yidhaahdaa. Kitaabkana Aliqnaac litaalib alintifaac baa la yidhahdaa. Iyo keyrkood baa soo naqliy.
Oo maaragtay gargaar la weydiisto oo dhinacooda loo jeesto, macnaa qalbigiiba loo jeedinaya. Marka shirkiga caalamka ka jira kaasaa asal u ah buu leeyahay. Maxaa yeelay qof kan dhintay camalkiisu waaba go-ay, naftiisana waxba uma hanto, nacfi iyo duri waxba uma hanto, naftiisa iska dhaaf inuu u hanto nafci iyo duri qofkii maaragtay isaga weydiistay gargaar.
Ama weydiistay inuu Alle agtiisa uga ergeeyo oo uu shafeeco. Taasina marka waxay kamid tahay qofkii waxaa sameeya inuu jaahil ka yahay shaafici iyo mashfuuci labadaba, mashfuuc cinda oo sida ay kala yihiin ma garanayo, qadarka Alleh iyo weynidiisa miyaysan garanaynin. Maxamed bin Cabdilhaadi wuxuu leeyahay, wuxuu kamid aha talaamiiddii Ibnu Taymiya, kitaab buu alif uu Subki ku radinayo. Subki waa Taqiyudiin Caliy bni, maxaa la yidhaah, Ibn Cabdilkaafi Asubki baa la yidhaahdaa. Qarni taaminkii uu dhintay. Minhaajka xoogaa buu ka sharxay, wiilkiisaa marka dhamaystiray, waana maaragtay shaaficiyadii Dimashaq joogtuu ka mid ahaa. Marka masaladii shad rixaal ila ziyaarati qabri nabiy sala alla alay slam iyo masaladaas xoogaa maaragtay ku tarax tegay uu kitaabka alifay oo Ibnu Taymiya ku radinayo. Maxamed Cabdi markuu dhintay kadib una radina, wuxuu kitaabka qoray markuu Ibnu Taymiya dhintay kadib. Ka hor hadduu qori lahaa si fiican loogu jawaabi lahaa sidii uu ugu jawaabay Bakri. Oo kitaab cadiim ka qoray runtii, inkastoo hadda uusan kaamil ahayno, xoogaa qaybaa ka maqan, laakiin waa matbuuc asagoo laba mujalladaa le ahaa. Dabcooyinka qadiimkaan hal mujalladay ahaayeen. Marka qaybna waa qaybna meelaha laga soo taltafiiqiyo, taarikh Ibnu Kathiir iyo meelahaasan ka keenu leeyahay Qaasimi oo nashriyo waa ugu horreysay. Marka Maxamed ibn Cabdilhaadi baa radiyey marka, oo talaamiid Ibnu Taymiya ka mid ah, raddi fiican ku radiy, waa nin muxadis oo aad u cilmi badan. Waxaa lagu kitaabkiisa marka waa matbuuc, waanan qiyaasa inuusan kaamil ahayn. Waxaa la yidhaha Saarim lmunki fi raddi cala Subki. Marka Subki wuxuu yidhi: ina almubaalagata fi tacdiimihi ay rasuuli sal slam waajiba, in maaragtay lagu xeel dheeraado weynaynta rasuulka sala allahu alayh wasalama waa waajib, saasuu yidhi Subki. Maxamed ibn Cabdilhaadi maruu ka jawaabay wuxuu yidhi: haddii loola jeedo ku xeeldheeraashada hadba qofku sida uu u arko weynayn, dadku waa kala duwan yihin moogta, dad baa maarata weynaynta u arkaya in la caabudo iyo wax noocaas oo kale, xata alxaj ilaa qabrihi, oo xataa uu ku daro qofku marka weynayntii in qabrigiisa loo xajiyo oo loo sujuudo oo maarata lagu tawaafo qabrigii, oo la ictiqaadiyo inuu qaybkii og yahay, oo maarata la ictiqaadiyo inuu waxna baxsho waxna diido, oo uu hanto maaragtay dur iyo nafci u hanto dadkii maarata gargaarka weydiinaayo, dadkii wax weydiisanayaan uu danahooda u dhammaynaayo, oo uu qofkii doonana isaga shafeecaayo, si inuu shafeecada gacanta ku haystoo kale ka dhigaayo, o jannadana qofkii doona uu gelinaayo. Haddii saas maaragtay aad tacdiimka ka wada buu leeyahay, sheegashada la sheegtaa in ay waajib tahay in lagu xeel dheeraado tacdiimka noocaas oo kale haddaan soo fasirnay, waa shirkigii oo lagu xeel dheeraaday iyo diinkii oo laga wada siibto oo laga baxo. Waa hadal aada u qiimo badan. Mararka qaarkood dadka caatifa qaadayso hadalkooda miisaami maayaan marka maxabada rasuulka sal ly slam iyo tacdiimkiisa iyo ay timaado. Taasina waa khalad. Rasuulka alle sala allahu alayh wasalama adigu maaragtay diinkaan ugama dadaal badnid, wixii uu kuu sheegay keliya ku joog, waxaa ku dar haddii kale naftaada dhib u soo jiidaysaa. Rasuulkana sal ly slam waa wuxuusan raalli ka ahayn oo uu necab yahay, yo adigu isleedaha kuu dhaweynaya, waana khaladkaas. In sunnadiisa lagu dhego oo bidcada la iska ilaaliyo, taasuu rasuulka sal ly slam jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Laakiinse in tilmaamihii alloo kale rasuulka la siiyey sala ly slam waa necab yahay, waana ka xanaaqi jiray. Dadkii maa shaa Allah washiita yiri Waa ku xanaaqo, wuxuu yidhi: ajcaltanii lillahi niddan, ma Allah mid lamida iga dhigtay buu yidhi. Wixii adigu addoon alla iyo adigu addoontay, bal fiiri, alla iyo adigu buu yidhi. Dadkan hadda waxay u tahay inay yidhahdaan maanta maaragtay alla iyo adaan kuu magana, waxsaas oo kalea. Ama haddana rasuulka sal ly slam uu dhintay waxay isku darayaan magan alle iyo magan rasuul. Sax maaha taas. Marka hadalka la iska hagaajiyo, yani tawxiidkan la baranayo qalbigiina waa kuu saxaa oo macaanidii qalbiga ku jirtay waxyaaba fara badan buu kuu hagaajinayaa, alfaadaadina waa toosinayaa, wuxuu ka dhigaa wax islaamkii iyo sunnadii waafaqsan. Haddaadan garanayn laakiin wax laxna isaga hadlaysaa qaldan oo diin ka soo horjeedo oo diinka looga baxayo, mararka qaarkood qofka isaga hadlaayo ismana oga. Ko Fataawa Badaabiya waxaa ku yaalay oo kutubta axnaafta ka mid ah, waa kutub fataawada soo jamciye waay. Wuxuu leeyahay jaamicaas culamadu waxay yidhaahdeen: man qaala arwaaxu lmashaayikhi xaadiratun taclamu yakfur. Qofkii yidhaahda mashaayikhda, yani awliyada laga wadaa, mo ruuxyaalkoodu arwaaxdoodu waa joogtaa, waa nala joogtaa oo taclamu waxna waa og tahay, qofkii saa yidhaahda yakfur, diinku ka baxa ninkaas. Sulxullahi Alxalabi kii shalay warkiisaan soo marayna, isla kitaabkii laftiisii buu maaragtay wuxuu ku leeyahay: inahu qad dahara alaana fima bayna almuslimiina jamaacaatun yaddacuuna ana lilawliyaai tasarufaatin bixayaatihim wa bacda mamaatihim. Muslimiintu waxaa ka soo dhex baxay buu leeyahay kooxo sheeganaya in awliyadu ay tasaruf leedahay markay nool yihiin, markay dhintaanba, oo maaragtay gargaar la weydiisanayo marka dhibaato ku qabsato iyo musiibooyinku. Markaas waxay yimaadaan qubuurtii maaragtay awliyadaas ay u wacdaan buu leeyahay si ay maaragtay danahooda ugu fuliyaan, iyagoo u soo daliilsanaya dhahaya waa un karaam waxaan. Wuxuu leeyahay marka hadalkaas la sheegaayo waa kalaam uu gabafal iyo ifraaq intaba ay ku wada jiraan, macnaha xadgudub, bal waxaa ku jira uu ku leeyahay halaag abadi ah oo waa weligiis soconaayo iyo cadaab daa'ima oo weligiis jiraayo. Sababtoo waxaa ka sawraayo uu ku leeyahay shirki dhab ah la sawraayo iyo kitaabkii oo maaragtay laga hor yimaado kitaabka Alle iyo caqaa'idda a'imadooda khilaafo iyo wixii ummaddu isku waafaqsanayd oo isku maaragtay ku ijmaaca oo la khilaafo yaa ka muuqanaya meeshaas buu leeyahay. Aayaddii u akriyay marka: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa oo dhinac mara markii hanuunku uu caddaada kadib oo raaca mu'miniinta jidkoodii jidaan ahayn, waxaan uga weli yeelnaa wuxuu ka weli yeeshay, jahannamaana gelinaa, ayadaana maaragtay meel loo ahaado ugu xun. Meeshan ay leeyihiin buu yidhi warkii waxaa wata Sulxullahi Alxalabi Alxanafi, ninkaan lahaa markuu ku noolaa oo dadka ku wacdin jiray. Wuxuu le markay ay leeyihiin awliyadu tasaruf bay leeyihiin noloshooday markay dhintaan kadibba, waxaa radinaya alla qowlkiisuu yidhi: a ilaahun maca Allah, ma waxaa jira ku maaragtay alle lala caabudo, ku la caabudo oo alle la jirkiisa miyaa jira? Ama alle keyrkiisa istiqlaal ahaan loo caabudo cibaado mudan miyaa jira? Maya. Alaa lahu alkhalqu waalamr, alle wuxuu leeyahay abuuridii iyo amarkiiba Allah sagaa isku leh. Marka dadka kale xaggii kale ka soo gelayaan? Lilahi mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada hanashadooda Allah saa iskale, wax kaloo leh ma jiraan. Allah wuxuu isku ammaanay inuu la keli yahay hanashada. Aayado qur-aanka miduu isku ammaanay sida alla qowlkiisa uu yidhi: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum Walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Kuwa aad alla ka soko aad maaragtay tuugaysaan idinma hantaan qitmiir. Qitmiirku waa maxay? Waa timirta lafteeda xuubka saarana la yidhaahda. In tadcuuhum haddaad barisaan laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiina ma maqlaan. Walow samicuu, kaba soo qaad oo ka dhig inay maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum, idinkaba ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana, yakfuruuna bishirkikum, wixi aad la wadaajin jirteen waa iska dafiraan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Kii khibrada badnaa mid lamiduhuna warkuuma sheego oo warka heli mayso. Marka macnaha alle maaragtay wax ka khibro badan oo kuu sheegi lahaa arrinkaas ma jiraan, oo waxbu baatinkooda og. Wuxuu marka weli warkiisii wataa min duuni marka la leeyahay min gayrihi baa laga wadaa uu ku leeyahay alla keyrkiisa, oo waxaa soo wada gelaya wax alle waxay itiqaadsan tahay, ama weli ha noqdo ama shaytaan ha noqdo, oo aad maaragtay istimdaad ka samaynayso inuu wax ku siiyo aad ka dalbayso. Maxaa yeelay qofkii aan naftiisa u gargaari karin see qof kale uu maaragtay u gargaarayaa? Wuxuu ku khatima warkiisa: ina hada alqawla wakiimu wa shirkun cadiim. Warkan waa war aad u xun oo waana shirki aada u weyn. Ko wuxuu sheegay maaragtay shiikhu weli warkiibu sii wataahi qofka dhintay tasaruf naftiisa kumanu ku leeyahy inuu dad kale tasaruf ku yeesho iska dhaaf. Hadduu marka uusan nafahantiisa u dhaqdhaqaaqi karin, see dad kale uu tasarufayo? Marka Allah wuxuu noo sheegaya in arwaaxdu ay alla agtiisa maaragtay jirto. Kuwan mulxidiintan waxay leeyihiin alarwaaxu mutlaqatun mutasarifa, waa iska daysan tahay oo say doontay isaga tasaruftaa. Marka wuxuu yidhi aayaddii uu sheegay: qul a antum aclamu min Allah, ma idinkaa cilmi badan mase alle? Aayadda qur-aanka saasay leedahay, ma idinkaa cilmi badan mase alle? Allaha cilmi badan, shak kuma jiro. Marka u daaya maaragta umuurahaas oo wax ku dardarnina adinku. Markay leeyihiin buu ku leeyahy tasarufaadkaas waa iska karaama, taas waa iska mukhaalafo. Maxaa yeelay karaamadu waa shay alla agtiisa ka ahaaday oo owliyadiisa uu ku karaameeyo, ku maamuso, ku darajeeyo. Ayagu uma aysan qasdin, taxadina maanay samaynin, awood iyo cilmina toona uma laha waxaan alla uu siiyey oo maaragtay karaamada ah, sidii qisatu Maryam ibnati Cimraan oo kale, maaragtay rutabkan jilecdasan ee maaragtay u dhow dusheeda ka baxaaya, iyadu wax sababa ay isku lahayn ma jirto, waa wax min Allah. Usayd ibnu Xudayr oo kale habeen buu waqti mugdiga rasuulka sala allahu alay wasalam ka tegey, ushiisii u iftay uu jidka ku maray sidii karbuun oo kale, waa karaama. Abu Muslim Alkhawlaani waxaa laga sheegaa in maaragtay lagu riday dab shid maayo, sidii lagu leeyahay in dab lagu shidaa in dab lagu riday, dabki waxba ma yeelin ninki. Waxaa ku ridaayay mid maaragtay nebinimo sheegtayoo Alaswad Al-Cansi la yidhaahdo oo Yaman jooga. Warkiisu marka waa dheer yahay, sacaadadii uu ku dheeraaday, aad buu marka u qiimo badan yahay. Musanifku wuxuu leeyahay wa qowlullahi tacaala, alla qowlkiisa uu yahay: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wahuwa algafuuru raxiim. Alla kayrkii ha baryin maa laa yanfacuka waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad saas samayso oo aad caabuddo oo aad bariso waxaan ku anfacayn oon ku dhibaynin, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina baad ka mid tahay, macnaha mushrikiintaad ka mid noqonaysaa wa. Taasna rasuulka sala allahu alayh ali wasalama alla waa ka badbaadiyey, laakiin duulal kale loola jeedaa inay ku cibro qaataan. Wain yamsaska allahu bidurin, haddii alla maaragtay dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, wax faydi karana isagaa inuu jiro. Wain yuridka bikhayrin, haddii alla uu khayr kula doono, falaa raadda lifadlih, fadliga alle lama celin karo, yani wax radiyaan ma jiraan, fadliga waa celin kara. Yusiibu bihi, fadliga wuxuu ku asiiba, man yashaau, qofku doona, min cibaadi, addoomihiisa kamida yusiya, wahuwa asaguna algafuuru, kii dembiga asturo waayo, dembi astur badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ibnu Jariir markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay habaryin buu leeyahay allihii macbuudka ahaa ee khaaliqa ahaa kayrkii shay habaryin aan ku anfacayn adduunya iyo aakhirada oo diin iyo dunya aan kugu dhibi karin. Wuxuu la jeedaa maaragtay wixii la caabudaayey iyo asnaamtii. Wuxuu leeyahay ha caabudin adoo rajaynaayo nacfigeeda ama ka cabsanayo dhibkeeda, maxaa yeele waxna ma tarto waxna ma dhibto. Haddii aad saas samayso, aad bariso alla maaragtay kayrkii, fa innaka idan min aldaalimiin aad kamid tahay, ay min almushrikiina billahi buu leeyahay, kuwa cibaadada alle wax kala wadaajiyey yaad ka mid tahay. Wain yamsaska allahu bidurin, waxaan wanaa sharaxna sooma. Kow iyo wa qowluhu, musanifku wuxuu leeyahay alla qowlkiisuu yidhi: faabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Alla agtiisa ka dalba risqiga. Fabtaguu risqa cinda Allah, nadmiga caadiga usluubkiisu saasuu ahaa, risqigiia marka la dabamariyey. Marka asaga agtiisa un ka dalbo, meel kale ha ka dalbinina. Waa xasri, waa lagu koobay. Wacbuduuhu, asaga un caabuda, washkuruu lahu, una maaragta mahadnaqa, ilayhi turjacuun, asagana laydin celinaya, alla agtiisa laydin celinaya. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay fabtaguu cinda Allahi risqa, yani risqigii ka dalba alla agtiisa, alla waxaan ahayn ka dalbinina, maxaa yeelay alla risqiga asagaa haysta, waxaan alla ahayna wax ay risqiga ka haystaan qayb yarna Allah ka dhigaa ma jirto. Washkuruu lahu, una mahadiya allo wuxuu idinku nicmeeyey sababteed ugu mahad celiya, ilayhi turjacuuna, allaad u noqonaysaanoo qof kasta wuxuu hore u sameeyey yuu ku abaalmarinayaa. Musanifku wuxuu leeyahay qowluhu, alla qowlkiisuu yidhi: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wax ka lunsanaan badan ma jiro miman ka lunsanaan badan yadcuu baryaaya min duuni illaahi, alla sukadiisa, alla kayrkiisa, man laa yastajiibu lahu, waxaan ajiibaynin oo aan warkiisa meel ka soo qaadaynin, ilaa yowma alqiyaamati laga gaaro, ilaa yowma alqiyaama waxba ka dheefmaysa, bilaash lagu daalaysa. Wahum iyaguna kuwaas wax la weydiisanaayo ee maaragtay la baryaayo can ducaa'ihim gaafiluun, waxayba halmaan uga jiraan baryada ay soo baryaayaan. Waidaa xushira annaasu, dadkii haddii la kulmiyana oo laysu keeno maalinta yowma alqiyaama, Kaanuu waxay ahaayeen lahum acdaa'an, kuwan la caabudaayey iyo kuwii wax caabudaayey u noqda cadow. Wa kaanuu waxayna noqdaan bicibaadatihim kaafiriin, kuwa maaragta cibaadadooda dafiro oo nama caabudi jirin ay leeyihin. Marka haddii la yidhaha qofkaa wax ka lunsan ma jiraan, macnaha inuu gaal yahay ka muuqato meesha. Haddii la yidhaha qofkan wax ka dulmi badan ma jiraan ama wax ka lunsan ma jiraan, waa inuu gaal yahay. Ila hadduusa gaal ahayn gaalkaa ka lunsanaan lahaa mo hadduusa gaal ahayn gaalkaas uga horayn lahaa dalaal. Marka aayad waxay caminaysaa wax alla wixii alla maaragtay ka sokow la baryo ayay caminaysaa. Wuxuuna sheegay inaanay ku ajiibaynin, qaflana ay kaaga jiraan, meel cidlaad ka daalaysaa, adaa diinkaada iska kharibay oo naartii shaqaystay, kuwaas aad baryaysana warba kuma hayo. Waa nasiib daro. Marka waa kaas cadoway kuu noqonaya. Aakhir markay soo baxda waa loo sheegaa mo waxaa la leeyahay dadkaana idin caabudi jiro. Waxay leeyihiin maarata annagu ma anan farinayna soo caabuda ma anan dhig. Waa kaa waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa, haddii dadkii lasoo saaro maalinta yowma alqiyaamana iyagaaba col u noqdo oo waxayna noqdaan kuwo maarata ku gaalooba cibaadadii ay soo caabudi jireen oo annaga nama soo caabudi jiren ay leeyihin. Marka wixii la caabudi jiray laftoodii baa kaa beri noqonayo. Aayadda ku xigta sheega ya
أمن يجيب المضطر إذا دعاه.
Aman yujiibu lmudara, waxbaa ka horreeya moogta. Allahu khayrun amaa yushrikuuna, soo kama horeyso. Aman yujiibu lmudara, ma waxaa khayr badan waxaad alle cibaadadiisa wax la wadaajinaysaan, mase waxaa khayr badan allihii ajiiba midka la dhibaato geliyey oo aad ku dhiboon, idaa dacaahu, haddii uu baryo kan ajiiba, markaasaa maaragtay khayr badan, mase waxaa adinku aada dhoodhoobaysaan oo maaragtay aad caabudaysaan alla ka soko? Ma waxaa khayr badan waxa aad shirkiga ku samaynaysaan, mase allaha ajiiba kan la dhibaato geliyey hadduu baryo oo xumidii ku soo degtay ka fayda qofkaas, xumidii qofkas, xumidii dhibkii baa laga wadaa moogta, durkii baa laga wadaa, sida Ibnu Jurayj uu ku fasiray, Ibnu Jurayj uu ku fasiray Cabdimalik. Makaasaa khayr badan oo yajcalukum idinka yeela khulafaa alardi, kuwa dhulka dhaxla. Macnaha hadda waxaa laga wadaa sida Ibnu Jariir uu ku fasiraayo, haddii nin adinka in kamid aho madaxa uu tago, madax kale alla bedelkiisa u keena. Ma ailaahum maca Allah, ma kulla caabudo oo alla la jiraa jira oon isaga ahayn oo waxaa inku samayn kara, waxaa maaragtay lasoo sheegay idiin samayn kara oo maaragtay nicmooyinka idiin geli kara miyaa jira? Maya. Wa qaliila maa tadakkaruun, intaad wax xasuusataan baa iska yar oo xasuusashadiina oo aad maaragtay ku cibro qaadataan weynida alle iyo maaragtay nicmooyinku idiin galay, yani intaad ka xasuusanaysaana yar, xusuustiinaa yar. Ma garat xujooyinka allana kuma cibro qaadataan, sidaas darteed yaad cibaadada alle wax kale la wadaajiseen. Marka nima wax garanayo maa yihiin wa. Aayadda marka waxaa ka muuqata suuratu Namli ku jirta oo shakina uusa ku jirin in Ajiibidda la ajiibaayo qofka la dhibaato geliyey ee alla maaragtay gargaar weydiista, ajiibidda la ajiibaayo dhibkana laga faydaayo inay tahay wax alla ku gaar ah, ma garat, oo duulo kale aysan waxba ka qaban karin. Marka taa ha la ogaado. Oo aayaddu waxay ku timi siyaaqi maarata man khalaqa samaawaati walarda iyo jacala alarda qaraara iyo waxyaaba fara badan oo alla uu sameynaya la sheegay. Tanaa kamid ah man yujiibu mudara idaa dacaahu. Duul kale marka taa lagu sheegi karaa ma jirto. Haddaad tiraahdo maara duulo kalaa jiro iyaguna ajiibo dad kala dhib geliyey oo u gargaari kara oo warkooda maqlayo u soo ordaaya, hadda aayadihii qur-aankaad khilaafsanta oo kasoo horjeedaa xukunka hadda qofkaas noola garanayo. Marka waa arrin aada u khatar ah, hala iska ilaaliyo. Goormuu marka qofku ku gaaloobayaa istiqaasada uu weydiisanaayo alla waxaan ahayn? Wuxuu ku gaaloobayaa marka uu qof maaragtay ka dalbo wax Allah moogi wax kaloo awoodula aanay jirin, roobkii la soo dejiyo, maaragtay caafimaad la siiyo, la hanuuniyo qalbigiisii, waxyaabaha noocaas oo kale hadduu ka dalbo, cadowgii looga gargaaro, macnaa nasri oo asbaabtii dunyawiga ahayd ka baxsan, waxaas o dhan hadduu weydiisto de waa gaaloobaya oo saa uu istiqaaso ku sameeyo. Laakiinse maaragtay maanta waxoogaa gaajoonahay qada iyo dhiib oo kale hadduu yidhaahdo ninkaana hadda waa nin maaragtay wax iska haysto shilmaad uu kusoo tuuro, taasi xaaraan maaha, inkastoo su-aasha bani aadamka laga fiican yahay, mararna xaaraan noqoto, mararna karaahiye noqoto. Marka laakiinse maaragtay iyadoo karaahiye ah iyay haddana maog tahay aan karaahiye taxriim aan lagu tilmaami karin, oo ay banaanaanaysaa qofka hadduu xoogaa uu iska dhibaatoon yahay inuu qofku wax weydiisto, wuxuu awood u leeyahay. Marka in dadki la weydiisto wax alla moogi wax kaloo awoodun aanay jirin, taasi waa shirki, waa gaalnimo, diinka looga baxa. Ama qof dhintay wax la weydiisto, waxaas wax yarba ha noqdaan, sababta hadduu dhintay wuxuu hanto mala, inqataca camalu, siduu rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam. Dadaa marka warkii rasuulka khilaafayo salawatullahi wasalaamu calayh leh maarata waa iska socdaa ama camalkiisa iska socdaa, waa xataa waa tasarufayo ile koonkan ku tasarufa, waa nasiib daro. Marka yani kitaabkii sunnadii si toosa looga hor imaanayo. Marka in wax la weydiisto qof dhintay, waxaas waxay doonaa noqdaan, wax aad weydiisan karto kuu furan ma jiraan, ille waa dhintay. Ama qof kaa maqan aad wax weydiisato, kii dhintuu lamid yahay xagga xukunkaas, ille waa kaa maqan yahay, kuma maqlo, ma garad, kuma maqlo. Haddaad tiraa markaas oo iga maqan yaan maaragtay wax weydiisanayaa, macnaheedu waa maxay? Alloo kalaad ka dhigtay oo tilmaamihii alla lahaa yaad wax ka siisay, ila allah maqalkiisu maaragtay meel kasta gaaraa, araggiisuna uu meel kasta gaaraa. Haddaad tidhaahdo anoo maaragtay Xamar jooga iyo Cabdulqaadir oo ku duugan Baqdaad ay arkaayo ama imaqlaaya, bani aadan maaha, waa ka baxsan yahay bani aadamnimadii. Rabbi yaad ka dhigtay, rabbi yaad ka dhigtay. Ila waxaan garanaynaa qofku hadduu derbigaas gadaashiisa maaragtay hebelow uusa kor u qaadin uu kaa yidhaahdo maqli mayso, ama adigu aad u qayliso ku maqli maayo. Ka maqla hadduu magaalooyinka ka waran, hadduu magaalooyin kala jiro. Marka haddii aad u sugto maqal maaragtay waasi ah meel kasta gaara, iyo maaragtay dadkii luqooyinkoodii kala duwanaayo dhan inuu fahmaayo oo aysa isaga darsamaynin, oo waxaas dhan uu og yahay, uu arkaayo oo uu maqlaayo, hadda rabbigaad ka dhigtay ogow, naftaada beenaa u sheegi, ma garan. Marka ma banaana, waxaas waxay noqonaysaa cibaada ligayr illah, alla waxaan ahayn oo la caabuday noqonaysaa. Marka hala iska ilaaliyo.